Laftirkeeda kaa qaqabsanayn.
Ma dumar baad Buqdharkayn ku qabsatay? Bal beentaad sheegaysataa.
Maye, rag baan ku qaqabsay derbiga kaa sokay. Dee naag waxtaa ku naag miya halkaa gabadh ku dhimatay miyaa arag?
Eeg, ninku sida maxay toole hablaha ha u hadlin, ninka ragga ahi dhimasho iyo dhaawac iyo nin dee inaad ermuudka kal qurxee. Ninka ragga ahi dhimasho iyo dhaawac iyo maxay tole in maxaabiis ahaanba loo qabsado labadaba wuu geeyayo. Dee aad bajiida intaasaad u joogtaa guul iyo guul darraba. Marka ragga Way isqabsan karaan, laakiinse dumarku maydaan qabsanin walaalay.
Waa sax. Waa sax,
Dee aniga derbigaasa iga sokeeya.
Dee derbiga haddaan soo dhaafo ma ka waran? Ma adiga ku imaado soo caadi maaha. Derbiga haddaan soo dhaafana miyaa isdili?
Raganimada taas.
Dee waa sax. Anigana qudhayda haddaad anigu derbi baan ahay, derbi igama sokeeye. Haddaad dee qaniimo ii qabsatid waa caadi, haddaad aad i qabsan kartid.
Yaa yaa.
Maya, waa ku soo badbaadinaya, wejigaaga soo badbaadinaya.
Dhulbahantaat inaad
Yaa.
Dhulbahantaat.
Haa.
Waa soo dhow.
Inantan waxay leedahay in lafteeda dhulbahante bal wareyso inanta lafteeda dhulbahante wareyso.
Waar waan salaam dhammaantiinba.
War dhulbahanta laakiinse way isku qaraaba kiishayaan danta ka hadla dhan labada qof.
Waan kaa qaadnay. Waan kaa qaadnay
Yaa.
Dhulbaanta maaha taasi.
Wallahi waxaa tiri dhulbahantaan weydii.
Hay, waxay dhahay Yacni.
Baro.
Danta maalintii horeysaa baranaya aniga waxay igu tiri reeraabtaad iiti ee meesha ka hadla anaga iyo inan basbaasa laydhaa.
Bal cumar baan joogaa bay tiri.
Bal baro inaad baro dhulbahante wey, bal weydii su'aalaha ama markaad noqonay weydii su'aalaha dhulbahanta.
Libaaxow ina adeer, waa inantu waa dhulbahante, inakaa dhalnay sidii caadiga inaka habeenkii noogu horreysay nagu tiri.
Maaha.
Inanteebaa Dhulbaantaa?
Inantee baa dhulbahanta?
Inantaa dhinaca kugu haysa.
Tan la hadlaysa miya?
Haa, tan iminka la hadlaysay laftigeega inakaa dhalnay baa anakiyo inan kaloo bisbaasa laydhaa iyo inanka qolkaba nagu tiri. Sidaasaana anagu ku baranay. Iyadaana sacdayn doonta.
Daraas jannada dhinaca.
Kaalay. Basbaaso basbaaso ma dhulbahantaa?
Waa dhulbahanta ininka ay dhalay bay lahayd maalmo hore waxay lahayd abti baad iitiin, iminkana maxay haytoy iyada iniigu celin doontaan umaynaya inila joogta.
Hadda maxay noogu
Dee waa iyada nala joogtay, teebaa abti loo yahay? Naamada abti lagu yahay walaal.
Waa niyo Xasanow, qolkaaga imika waxa weeye cid walba soo gelaysaa waa qaylo midho.
Siida, siida, siida khudbadii, khudbadaadii siida, soco.
Ehee.
Inantaas waa inan la dhalay, waa inan jaacsiyaada weeye, basbaasina waa inan biciidaa dadka kala saara marka hore.
Ukaadiye, ukaadiye.
Maxaa siya?
Marka maxaa kaloo jira de? Wax kalaa jira?
Adeer, inantaas ta hubinayna bal inta dhulbahanto wareyso, inta dhulbahanto inanta dhulbahanto wareyso.
Waa ninkaasaa yidhi
Dhulbahantaa
qalaska maanta, qalaska, qalaska waa kaalay qalas.
Dhulbahantaas wareystaan.
Meesha wax Dhulbaantaa ma joogaan.
War qalaska maanta War haaya.
Inantan baa dhulbahantaa Toorada.
Maanta wasi. Maanta wasi.
Yaa.
Waxaan ku yidhi
Haa.
horta ninkaa qalaska ugu qorayay baa yidhi naago dhul naagaan ku laayay maxay ahayd magaceedii soo qabo.
Ar meesha ma kale xageed joogta adigu?
Burodharkayn buu yidhi, burodharkayn. Anugu adeer waxaan joogaa galbeed.
Wareedhaha bal
Anigu reer galbeed baan ah.
Bal hadal.
Adoo reer Hargeysaad joogtaa?
Waxaaye waxaan Damuud naga
Warkeeba yidhi boqorkeen baa naaga ku leeyahay.
Nin baan la hadlaynaa, muud naga galnaa.
Yaa Xasan waa kuma?
Yaayada qur-aankii.
Waar heedhe.
Xasan waa kuma?
Ninkan baa yidhi burodharkayn baan ayaan ku habla ku eryaday.
Yaabee. Wareedhaha Layskuma soo tuuro.
U jawaab.
Aamus.
Diktoorada abti maxaa dhacay?
Diktoorada khadka ka culus.
Horta maxay toolay dadku waxa qurux badan dooda meesha ka socota markuu fahmo inuu wax ka dhaho markiiba waxaan kur daaqada dad iska qabto waa dhibaato.
Dooda waxay noo soo jeedinaya, dooda waxay noo soo jeedinaya, dooda waxay noo soo jeedinayaa. Eeg abti, horta yar dhegeyso, yar dhegeyso.
Horta baliikaada abti tii horan ka daba tegayaa.
Tiger baa inoo soo jeedinaya, Tiger ninka odayga libaax u saaray.
Mayta dambe taygba haa waa ogolahay, wuu soo jeedinayaa. Tii horaan ka hadlayaa iminka nin iyo gabadh ba iska barbar hadla, qofba waxaan kugu uri mowqif buu ka hadla, annagii bay nagu soo kala celiyeen.
Soo jeedi abti.
Annagii inankaas qolka waa soo kornay, annaga isla hadlaynay, sheeko kaftananaanu meesha ka wadnay, maxay toolay wadnay.
Idinkiina reere iyo waxaanan garanayn baad nala gasheen iyo abtiyaal iyo adduunyo kale. Ma fahanteen? Annaguna kaftan baanu wadanay. Dhulbahanta iswaraysanana lama yidhaahdo annaga. Ma garatee? Meesha sheekaa ka socotay, sheeko kaftana baa ka socotay. Dee inaad sheekada hubsataan oo waxa kugu wuri bal aad sii raacdana dhegaysataan bayd, laakiin shoolada layskuma soo tuuro. Abtaan leeyahay bay tiri beri bay caynkana basbaasaa sidan warbal iswaraysta, waxaas wax caqligana maaha. Maskaxdu ha idin shaqayso. Warnaad arqaliska adiguna soo dhawo, baab kalena inoo fura. Abti Taygana waa ku salaamaya adigana.
Inaadan anigu waan daashatinay. Intaan Dhulbahantaan leenahay inantan naga hubi inay Dhulbahanto tahay.
Aad iyo aad iyo Waana shakigeeda adiga maxaa kaa galay?
Morgan ku
Libaaxo, adigu Xamar baad joogtaa waxa weeye
Inaan waan dashatinay dee. Waan dashatinay qasaba.
Inaad cidna shakiina waxaan kugu odhi libaaxow.
Maya.
Waan dashatinay.
Qoosed anaa la hadlaya.
Inaan waan dashatinay anadu maalinba wejiga siitaa.
Please, anaa inanta la hadlayaa Musa.
La hadal waaye.
Muri yara gala. Horta habar yar, sidaan anigu isku kaaya bartay baan anu raggan ugu sheegay inaan habaryar kunay, inaan waalid kunay, kumaan caayin, kumaan xumaynayn, inanka umaan gudbin. Adaan waxaan ku iri inantaas maalintii ugu horreysaan isbaranay, waxaan isku baranay inaan Dhulbahantaa inay tahay, inakuna aanu dhalnay. Markaa habar yar kumaanaan caayine, markasta waxaan ku leeyahay caynagama gedide, soo dhawow, wax caayana inankana umaan gudbin, adigana habaryar wax aflagaadaa kugumaan samaynin.
May, waad mahadsantahay habareer, may waad mahadsantahay. May inankan libaaxa gaashaamo isaga qalbada inaad iska kaajaba sida maalin kelmad horta balmuudi
Anaa waan dashatii maalinba wejiga siitaa. Marka inta Dhulbahanta baaraya. Inta Dhulbahanto
Horta balmuudi.
Hee, anaa Dhulbaantaa.
Waa
Weydii, weydii.
Suga maya, suga.
Weydii.
Suga libaaxow, suga, suga.
Balmudiga aan hadlay.
Horta habar yar Horta habar doctorayso, may maqlaysaa?
Libaaxo muudka.
Mahmuud naga kala
Horta waan hadlaya habareer, muudii yara gal, muudii yara gal sharaf iyo karaamo.
qalis kugu qoray adi qalis naga gal.
Horta dee Xasan adiguna habsana Xasanow daabta noo kaadi. Eeg, horta libaaxow, adiga saan maalin kelmad ku uri qalbada inaadan iska kaa jaban, meeg baad iga raadinaysaa. Anigu inaadan dadka meegaga qaati meehiye, jiidda intaad iskuu keenkeento waxa qorigaagu kuu gooyo baynu ku kala go'aynaa. Taasi waa taa. Anigu dadka TikTok ka googaaraystiya waxaa idhahda haddan xitaa ninkan raggaa la hadlay hal qodob baan kala hadlaa bis, sida raggan ula xaajoodaa, ma fahantay? Laakiin sida hablaha cayngan oo 90-ka boqoladeydaad ku wareegaysaa. Inaadan anaa kuleh gabar jaacsiyaada hadda qayb xifdi walaale, maskaxdaada geli, buug iyo qalina soo qaado. Gabar jaacsiyaada oo reer Warsame ah oo reer Faarax Deyra baan ahay inaadeer, oo Guuleed Faaraxa oo dhal boqortooyaa baan ahay walaal, ma fahantay? Qalbadu waxay kaa jaban tahay, anigu waa ku garanay si fiican baan
Abal aabaha raaci, aabahana raaci, abal dheyso inta Dhulbahanto Aabaha raaci inta Dhulbahanto dheyso.
Ma garatay? Dhegayso.
Waa libaaxow, adigu yaa tahay libaaxow? Waa bal suga, waa bal digtoorada ay suga abti, digtoorada
Naga tag
waa libaaxow, adigu yaa tahay?
Buuq badan waxan.
Libaaxani waxa weeye isaga laftigiisa huwana huwan weeyaan. Xamar baan joogaa buu guri maalin dhoweyd kowge.
Wada waa kaska qaadan muud hooyadaana wasee.
Haa, waana carab laayahay oo waxaan shiri waa dadkii lagu soo tuuray.
Tegaloo siida.
Waa dadkii dadka lagu dhex soo dhex tuuray weeyaan. Marka
Wuu xanuunsanayaa ninkan dee, anaa baaritaan ku sameeyey maalin dhow dadka caayayey, anaa baaritaan ku sameeyey, laamaha sirdoonkan u gudbiyey.
Aad iyo aad.
Ismiga Ilaahay waxaa laga sheegay inuu waalan yahay. Ismiga Ilaahay ilmaadeeradii gebigiisa waxay reerkoodaba soo wada xidhxidh. Marka abti waxaa jira wuu xanuunsanayaa. Maalin dhinaca Cambaashuu kasoo xidhaa, maalin Faratoon buu kasoo xidhaa, maalin Faysal Cabdi Bootaan buu kasoo xidhaa. Waa qof marba gidaar madaxa la dhacay, waa xanuunsanaya abtikani.
Maalin dhaweyd wuxuu lahaaba nimankii xidhxidhnaa waxa weeye kuwii halkan joogayna hilib bay halkan ku cunayaan oo waa noocan iyo noocan, kuwii halkan islaamay baa qaylinaya, waxa weeye lacagtii baa laga cunay. Wax noocaas isagoo ka hadlaya in soo gala kowdhe. Marka markii dambe Xamar baan joogaa buu yiri. Adigu Xamar jooga, maxaa warkan xagaad keentay baan ku wurdi. Xamar baa joogtaa.
Waa bal horta inantaas an yar wareysanayaa saaxiib, inantaa jaacsiyaad ee reer
Naga muud naga galinaya.
Soo dhawow, soo dhawow inaadeer Xasanow. Deeda abti.
Xasanow, awda awda awda.
Dee abti, see wax leedahaa? Abti dee soo celin.
Naga daa
Maya.
Usoo celi Xasanow, inanta waxaan salaamaynaa, usoo celi.
In yar
Waxa weeye inantii.
Xasanoo, u soo celi, u soo celi, xaashaa kulla, u soo celi, u soo celi.
Inantan uu suuroonaya waxay dee.
Maya, u soo celi.
Alay waa kale.
Barashadu waxba maaha, u soo celi Xasan Maxamed oo naadan.
Wayna u soo celi.
War meesha waa TikTok.
Soo ciqaabtay muudka.
Aabaha nacdaa ku yaa war waxaan ilmaadeer lahayn wareer waxa yaa ku dhalay.
Maya, waxaad samaysaa, ma maqlaysaa? War qalasho, way maqlaysaa?
War gabadhaas wareysanaya.
Xasan.
Gabadhaas
Qalasho waana maqlaysaa.
Wallaahi.
Xasan waana maqlaysaa annaga.
Haa haa.
Qalasow, wallaahi reerkiina igu dhaca.
Qalashow, inantana kula hadlaysaa waa in adeerta weeyaan, la hadal nagadaa wax kale. Xasan, in adeer nagadaa adiguna cabaar muuska yara galnay.
May abti, muudkanu kaa galaynaa, in yarun baan isla hadlaynaa. Qalasow, inaadan muudka kasoo baxo, ila hadal, waa caadiya.
Waaya inaad erga caliye adaa gabadh jaacsi adoo reer Warsame reer Faaraxa.
Haa.
Walle xagee joogtaana?
Inaadan hadda Dubay baan joogaa.
Walle marka hore adigu waa shuxigisi boqorkeyn baa bal maxaad igu
Mayda kaftan bay iska ahayd, waa tashoolado badan la isku soo tuuray.
Aad iyo aad nin jaacsi adoo reer Warsame reer Faaraxaan ahay qudhaydi.
Soo dhawow inaadan qaar, soo dhawow.
Maxaa adaysaa xaaladda kahor marka hore waa yaa waxaa inanta hadalkeeduna waa haja yaa.
Luuqadaad ka booday.
Codkeedina waad garanaysaa, luuqadeeduna waa see.
Haa. Oo inaadan waxaan ku weydiiyey, Cornel Dirir war ma u haysa? Cornel Dirir ma taqaanaa, ka yaraa jimciin dilka geystay?
Korneyl Dirirkiina jimcaha dilka geystay xagee ku geystay? Halkan?
Laaska, laaska.
Orkii mid baa maanta la toogto. Maya, kaa.
Kaas ma dhibaan buu ahaa.
Kaa midhibaan maanta la toogtay miyaa? Kii kale lama toogin weli.
Haa.
Marka kaa waa fiican, dib baad joogtaana.
Haa, inaadan Dubay baan joogaa.
Wale laakiin dowladda qaranka taageersan tahay waan u malaynayaa.
War Somaliland baan ahaa.
Walaal Somaliland xaggaas qolada Somaliland baa tahay, xaggaasa inay ku qabaan mise waa abteelay ku yihiin yaa hala.
Waa ku maqlaynaa.
Halo.
Walaal, ku maqlaynaa tiyaa ee.
Waryaa.
Abti dhagow, soo dhawow abti.
Waa dhowaa, see tahay? Ka waran xaaladii caafimaadka?
Ee, waan wanaagsanahay.
Sababta warkaaga waayaa guryaha aniga.
Waa wataa nimca ilaahay abti, seeta oo khadka caawa kuu hagaagsan yahay, meesha dubilaa khadka ahayd.
Doctor Jaloy, Doctor Jalo.
Haa, meel khadla joogaa.
Waxaan ku weydiiyey abti.
Ee.
Adaan abti kuu dhiibaya mawduuc alaayo mawduuc caawa lagaga hadlo sii daadu.
Tiger, abti Tiger u sii daa.
Ma maqlayaa?
Halo.
Waa lagu maqlaya, haa.
Waxa weeye koley rabadaantina waa sii dhamaatay.
Wareere saaxiib.
Rabadaantina waa dhammaato, waxa weeye hadii Ilaahay maayo dee habeen dambe leediyahay. Marka markaynu eegno xaggii aynu eegno Soomaaliya, markaynu Soomaaliya ka hadalno, xaaladda Soomaaliya ay ku jirto maanta. De ninkii Dani waa kii tegay ee Etoobiya, baashii aaday Etoobiya, wuxuu yidhi anigu halkaa Somaliland martay baana marayaa buu yidhi. Nimankan Hawiye waalane waxa weeye dastuurkii keligood isku filnaysiiyey ee yidhi annaga mooyaane cid kaleba noqon mayso madaxweyne. Nimankaa waxa weeye waan ka go'aynaa buu yidhi. Markaas Somaliland halkaa ay martay baan maraynaa, xagga Etoobiya u kaca.
Soo oo ku maqlaya abti.
Kowdhe. Qofkan baase isaguna hadlaye haddana wax ka dhulmayaan mamuudka galdhada ama hadal ya aaladeer mahudheel baa lacag lagaga leeyay warniyo kale muxuu ahaa ya waxay digtoorkan waxay harakooga lagu soo qoray aryaa.
Doctor Harako.
War waa hawiyihii iyo balsood ma hawiyi baa?
Waa hawiye.
Doctor Harako.
Asalkii wey.
Waar hawiy oo hawiyi waa maanta waa qol halkanan maanta meel qol halkanan ku jiro.
Haa.
Fajide.
Doctor Harakow.
Inantaasay muudgal walaal inantaasay.
Xagaad ka soo hadli digtooro? Ma digtoor baa tahay kuwa dadka waar inaadan ma kuwa dadka daweeyaad?
War waa dadka wax xanuunsan meesha ma ku jiraan la daweeyey.
Dadka xanuunsana waa marka hore adigaaba lagaa dhex qaylinayaa waxaa baan jiri waa qoladii cilaash ku jirtay. Hadda xaggaad joogtay adigu marka ugu horeysaa?
War maya, aniga maaha, aniga maaha, cidna iga dhex qaylin maysa.
Ale qofka dadka hore muud bay ku wada jiraan, adigu ma hadlayey. Waxaad ka warantaa adigu xaggaad joogtay inaad?
Ah, Garow waan joogaa walaal, Garow.
Oday Deni ma soo noqda oday Deni?
Oday Deni saaxib may.
Asalaamu calaykum.
Muu soo noqon?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka warrama xaalka?
Oo niyow wallaahi nimco ilaahay, nimco ilaahay.
Si wanaagsan. Waa jamhuuriyaddii miya?
Ma qabi maayo.